Waan idin salaamayaa mar labaad. Ayaa waxaan qabanayaa barnaamijkii shalay aan uga hadlayay Faadimo Brambur. Waa anigoo Kaahadhiina. Meeshaad igala socoto waa YouTube-kayga Kaahadhiin. Haddaad ku cusub tahay, walaal, soo dhawow. Markaa rukun ka noqo, rukun ka noqo waa meeshay subscribe ka dhahaan soo Soomaaliga rukun weeye. Rukun ka noqo, fakarkaagana ka dhiibo. Asxaabtii hore la socoto waxaan kaga mahad celinayaa. Dad badan baa feker ka dhiibtay videoga hore oo aan duubay oo aan uga hadlayay walaasheen Faadimo Brambur, oo dad baa su-aala naftarkayga soo weydiiyey, dad baa tale soo weydiiyey, gabdho oo caruuro haysta, dhalinyaro ah. Waad mahadsan tihiin. YouTube-kayga waxaa ku jira, hore ugu jiray, heesta caruurta. Haddaad ku qortid waa arkaysaa caruurta sida loogu heeso markay seexanayaan oo heesta hubaaye loo yaqaano. So haddaadan aqoonin ama aad rabtid inaad baratid ama si kale, dadba gobolba sibay ugu heesaane, ka dhegayso. Way fiican tahay. Carruurta waxay ka helaan, way ku gam'aan. Intaan anigu ka aqaano, markaad ugu haystid way jecel yihiin, way dhegaystaan. Hadduu ilmo yar uu yahay oo baby ah ama sano jira ama 2 sano jira, mar walbaba carruurta ilaa iyo intay xoogaa ka gaarayaan. Fideoga shalay aan uga hadlayay ma iga hayn dhaleeco iyo jaayifo iyo inaan qof dhibana ah aan ku digto. Fideoga maanta ka hadlaya Faadimo Brambur uga hadlayana asaguna ma ahan inaan jaayifeeyo ama aan ku digto. Waa gabar walaasheena oo nala wadaagta aragtida, dadkii la wadaagtaanan ka mid ahay. Anigu sidaan u labisanahay iyo iyadu siday u labisato waa arrin shakhsiyeed. Marka wax weyn inayna ku mashquulin baa rajeynaya walaalaha sharafta la daawan doona. Waa hooyo, waa gabar, waa xaas, waa famil, waa wax walba ayay tahay Faadumo. Gabdho badan ay yihiin, wayna nala soo wadaagta markaa arrinkeeda. Soo siday markaa nala soo wadaagto baan wax ka oranayay iyo hooyooyinka. Baan arrin ayada keliya maahane, dumar badan bay ku dhacday. Haddii aan markaa waxaan ku dari doonaa hadalladii shalay baan intii badneed ka hadlay, qayb yar baan Faadimo uga soo darayaa. Talo guud oo Faadimo iyo guud haweenkan siinaya caruuraha, caruurta leh oo Yurub iyo jooga. Runtii anigu waxaan joogaa Norway. Norwayna waa meesha loogu caruur qaadashada badan yahay. Sharciyada Norway iyo Sweden way isku egyihiin xagga sida loo tixgeliyo caruurta loona dhagaysto. Marka Swedishka, luuqadda Swedishka iyo Norwegiankuna way isfahmaan hadduu qofku garanayo. Haddaad Sweden aad tagtid oo Norwegian aad garanaysid, yarahaad waxyaabaha kala duwanaadin, laakiin waad fahmaysaa badanka. Marka way isfahmaan. So Scandinavianka, wadanka wadamada laisku dhaho oo Norway iyo Sweden iyo Danishka way isfahmaan. Marka Danishka baa yaro dhuunta luuqadda adag tahay, laakiin waynu isfahnaa. Haddaba markaa talana waan ku darayaa. Wixii talaa ama wixii fikra waad soo dhiiban kartaa. In caruur lagaa qaato oo aad qaldantid ugumaada talagelin hooyo walba iyo Faadumo naftirkeeda, laakiin dhaqanka iyo sidaan kusoo kornay ayaa wuxuu inagu hayaa, maxaa la dhahaa, saameyn weyn. Dhaqankeena kusoo kornayna waxaa weeye waalidkeen aan ka baranay iyo dadkaynagu xeersanaya, macallimiinta, in caruurta la garaaco oo si aada loo garaaco ayagoo loola jeedo in la edbiyo. Soo weligeenba maanan ka hadlin inay dhibaato ku hayso caruurta dilka. Macallimiinta dila, adeeradaa ku dilaya, abtiyaashaa ku dilaya, gabadha kaa weyn baa ku dilaysa, hooyadaa ku dilaysa, aabaha ku dilaya. So wuxuu ahaa dhaqan aynu leenahay oo ah in carruurta si xun loo dilo. Waa arrin xun oo aan mudnayn in carruurta la dilo, carruurtuna ay nacayb u qaadaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo dadka markaa korinaya labadoodaba. Haddaba markaa dilku waa ka mamnuuc waddamada aynu joogno. Maahmaha waxaa weeye gacantii qaadqaad barata haddii la gooyo gumudka dhaqdhaqaaqa, yacni way sii wadaa wixii. Marka way jiraan marka hooyooyin ayagoo fahansan khayladii iyo canaantii iyo ilmaha inay caayaan iyo inay dharbaaxa ku dhuftaan weli wada. Kuwa waan u digayaa: ha dilin ilmaha, ha dilin walaashay Soomaaliyeed, ha dilin aabahay aabbaha Soomaaliyeedow, ha dilin carruurtaada. Hadal xun ha ku odhanin, Hana dilin, waa wax aada u xun weeye. Haddii aad Soomaaliya joogtid, macallinka inuu carruurta dila u diid, adiguna ha dilin. Dilku ma keena xal, mana keena jacayl, mana keena tarbiyad. Waa arrin aad iyo aad u xun. Soo markaa dilka carruurta ha laga daayo. Taatan guud baan ku leeyahay. Kala sarraysiinta ee gabdhaha iyo wiilasha ee hooyooyinka kala sarreeyaan, oo gabdhaha keliya ay hoosha u diraan ama gabdhaha ay u diidaan footballka, ee kubadda lugta iyo tan gacanta basketballka loo yaqaano iyo dabaasha, waa dhaqan weli aad iyo aad u adag oo hooyooyinka Soomaaliyeed ku dhaqmaan. Taana waxaan idinka leeyahay, arrintaa iska daaya. Waxaynu nimid waddan qurba ah, waxaynu u baahanahay gabadhu inay dabaal barato hadday u baahan tahay, inay football ciyaarto, inay maaragtay caafimaadkeeda ayaa ku xiran. Annagii jiilkeenna hadda yimid oo cusbaa, kii ka horreeya, waxaynu aragnaa weightkooda ayaa haweenka aad iyo aada u sarreeya ama miisaankooda, taasoo igu wacan tahay inaysan socon, inaysan dabaal aadin, inaysan wax samaynin dhaqdhaqaaqa jirka loo yaqaano. Waddamadan joognana ay aada u qabow yihiin, basna la qaato iyo tareen iyo gaari lagu socdo. Marka jiil carruurtaynu dhalnay waxaa fiican gabdhiya wiilalba inaynu u ogolaano sidaan wiilasha uga ogolnahay inay sameeyaan, inay jirkooda dhaqdhaqaajiyaan, inay training inay aadaan ama inay football ciyaaraan ama waxaa dhan inaan ku dhiirigelino oo sameyno. Taladaana waan kula talinayaa. Inaan madow nahay oo Soomaali nahay macnaheedu ma aha inaan u baahnayn waxay gabdhuhu kale u baahan yihiin. Soo gabdhaheenna way u baahan yihiin waxay gabdhuhu kale u baahan yihiin. Waddamada aan joogno in talo layska siiyo hooyooyinkana aan iska wacyigelino way fiican tahay. Waddankeena weli wuu burbursan yahay, dowladna male. Waxaynu rabnaa inaan kusii noolaano waddamada qurbaha ama reer galbeedka loo yaqaano. Marka haddii carruurteena la qaato oo kuwaan ayayda u nahay la qaato oonan ka baran waxa dhacaya ama Faadumo ku dhacay ama gabdho badan oo kale ku dhacay, waxa weeye dad waxaan noqonaynaa hal meel laga wada qaniino. Qaniiyada waad garanaysaan, maska isku wada mara oo uun la iska qaniino oon dhihin, "War meesha waa liga qaniinay, hebelow ha marin, dhibaatadaas ay igu dhacday, hebelow ha marin." Hooyooyinka iyo waalidiinta waxaa qurux badan carruurta laga qaatay sida looga qaatay oo tafaftiran, sida Faadimo Brambur oo kale, haddayban go'aansatay inay YouTube-ka soo gasho, inay dadka u sheegto waxay samaysay. Qofku khaladka ilmaha ku samaysid ma kaa ahayn, waxay kaa tahay farsamo xumo, waxay kaa tahay dhaqan, waa sidaan kugu sheegay. Laakiin qaladkaa markuu dhaco, dowladda kugu soo eedeyso, eedeysana aad noqotid, ilmahaaga aaweydid, haddiiba aad go'aansatay inaad la aamusin oo dadka aad la wadaagto, waxay u fiican tahay bulshada kale ayaad waxaad siinaysaa talo inaysan samaynin waddadaa martay aysan marinin. Walaashan markaa taamay samaynin. Haddii markaan u gadagalo Faadimo, ere waxaa jirta ay dhahdo oo ah "Kamuunku wuxuu yidhi." Kamuunku haddii aan idii af Soomaaliyeey waxa waye, iyaduna waxaan rajeynaa mar dambe inay af Soomaaliyeyn doonto, videogaygana ay dhegeysan doonto. Dadyooga kale oo Ingiriiska iyo meelaha degan ereyga inaysa garanayn bay ila tahay. So waa dowladda hoose anyway. Kamuunka waa erey Swedish iyo Norwegian labadaba ay isticmaalaan. So waa dowladda hoose. Dowladda hoose waxay tiri oo kale waaye. Marka qof kasta oo ilmaha laga qaato wuxuu leeyahay lawyer, sidaan hore usoo sheegay. Haddii ilmaha iyo qoyska markaa ilmaha reerka haya aad ku faraxsanayna, waxa weeye in aad lawyerkaaga aad u sheegtid, aad dhahdid, "Ilmaha saasay iisoo cabteen, waxaana rabaa in laga bedelo arrinta ama reerkaas kuma faraxsanin." Haddii carruurta lagaa qaatay, Faadimo waa laga qaatay iyo gabdho kaleba. Haddii carruurta lagaa qaatay, la shaqee qolyaha hay'adda carruurta kaa qaadatay. Waxa lagugu soo eedeeyeyna runta ka sheeg. Markii su-aalo lagu weydiinayo oo haddii lagu dhaho carruurta ma dishay, waxaa ku dhufatay, si tafaftiran u sheeg. Sheegna inuu dhaqanka keliya nagula soo koriyo inuu yahay dilka, in hooyadaa kusoo dili jirtay, in aabahaa ku dili jiray, in macalinku kusoo dilay. Dhammaan badankeenu haddaan run isku sheegayno, waana la soo dilay. Macallimiinta ayaa na soo dilay, qof kasta ayaa na soo dilay. Si xun ayaa waalidku inoo soo garaaceen. Anigu haddaan isku daro, way dileen waalidkay, siiba hooyaday dhowr jeer bay dishay. Waxaanan ahaa gabar yaroo Ma ahayn gabdhaha khalkhaaliga, ma ahayn gabdhaha wareega, ma ahayn gabdhaha dhibka badan. Waxaan ahay qof aad iyo aad u degan, hooyana caawiso. Hooyadayna way noosho, markhaati bay ka tahay. Runtii aad baan u caawin jiray, curadna anigaa reerka u ahaa, qofka gacanta labaadoo hooyo ayaan ahaa. Haddana waxaan mutay in hooyo ay disho, weliba si xun ay ii disho marar badan, iyadoo ka wada inay i tarbiyeynayso. Waxyaaba aad u yar oo daciifa aan sameeyey oo markaan hadda xasuusto xanuunkii ii geysay waxaan sameeyey wax isku dhow ma ahan. Haddaan mawduuca ka baxo, tusaale ahaan waxaan xasuustaa anigoo aad u yaroo ilmo yara ah oo 5 sanaba ka yar ayaa waxaan cuni jiray ciidda, carruurta yaryar oo ciidda cunto ayaan ahaa. Marka hooyo qaadii dabka intay gelisay bay wax iga gubtay bushinta ilaa halkaa ilaa halkaa. Muddo dheer bay afku aad ii xanuuni jiray, ilmo yar. Haddii marka ay jiri lahayd hay'ad Soomaaliyeed oo carruurta caawisa ee waalidka ilmaha u dhibaataysan laga qaado, aad bay u fiicnayd in hooyo layga qaado oo meel kale la ii geeyo, waayo hooyo way igu xadgudubtay, suxna way ii gubtay runtii. Hooyo may garanaynin, manay u arkin qof dhallinyaraa bay ahayd, curadeedii baan ahaa. Waxay fahmaysay in waxay isleed mar dambe iyay ciid cunin, laakiin way dhaawacday. Haddii markaa hooyina heli lahayd miskiinadu inaan ilmaha sidaa loo dilin, sidaa imay geli lahayn. Hooyooyinka Soomaaliyeed marka, walaalayaal, oo maanta jaaniska u helay inay idaawadaan oo Soomaaliya jooga, ilmahaaga ha gubin. Waxaa jira carruurta markay kaadiyaan, carruurta waa lugaha laga gubi jiray. Hadduu wiil yahay waxaa laga xiri jira buryada. Gabdhaha markay meelaha u wareegaan siilka basbaas laga marin jiray. Arrinta Faadimo ee carruurteeda lagu soo odiyay, inkastoo aana videoga dhagaysan oo dadka qaar ay commentiga iigu soo qoran ama ii sheegeen maraan dad ismaqalnay gabdho asxaaba ah, waxaa ka mid a inay dacwoodeen oo ay dhaheen hoosta maxbaa nagala marin jira, wax noocaasa, in gabdhaha xubinta maxaa la dhahaa hoose basbaas laga mariyo way lahayd Soomaalidu. Eedada ama hooyada baa kaa marinaysa dhilo naa maxaad, inkastoo aniga aan liigu samayn taa weligay, laakiin gabdho badan oo saaxiibaday oo lagu sameeyey ayaa jirta oo hoosta basbaas laga mariyey. Waa arrin aad waxaad moodaa inay cadowtinimo aada u xun waalidiintu sameeyaan. Walaalayaal, runtii in la sheegaa fiican, ilmaha way ku fogaadaan dilkooda iyo cinqaabtooda waalidka Soomaaliyeed. Waalid walbo ilmaha laga qaadana waxaan aaminsanahay in looga qaaday inuu dilay. Anigu waan aaminsanahay, haddii booliis ay weydiiyaan, haddii wax la weydiiyo, in la dilay. Aniga haddii maanta layga qaado carruurta, weligay ma dilin, oo lay dhaho waa ilmaha waa dishay, bal waa inaan fekeraa oo isdhaha adoo hurdaysan miyaa ilmahaaga dishay? Waaba inaan anigu isdhaha maxaa dhacay? Weligay ilmahayga gacan maanan u qaadin runtii, weligay ma dilin. Aad baan u necbahay ilmaha in la dilo, aad baan u necbahay, aad iyo aad baan u necbahay, waayo waxaan xasuustaa wixii aniga lii geystay, aad baan u necbahay. Hal mid baan leeyahay inaan markaan la hadlay waryaahay aan ku dhaho kuleyl oo cunugu saa dhaho oh sorry hooyo, makaa naxiye, waxbaan kuu sheegay, oo dhaho waad iga naxiso hooyo. Marka xitaa hadalka kuleylka ilmaha wuu dhibaa, iska daaya walaalayaal, iska daaya. Arrintii waxaan ku noqonaynaa shalay gabdha ay qodob iga soo weydiiyeen oo ahayd, gabar baa tiri, waxaan rajeynaya inay videogan dhegaysato mar kale. Waxay tiri carruur Swedisha ayaa ilmahayga cunugayga la ciyaaraa, waana 8 jir, luuqadana ma garanayo Swedishka ah. Markaa waxay tiri saan waalidka ula hadla waxbaan siiyaa, aadna way isku jecel yihiin. Uma baahna inaad luuqadda garanaysid, waad iska baran doontaa walaal macant. Wax fiican baad samaysaa inaad soo dhaweysid carruurtaada saaxiibadood markay dhalasho leeyihiin oo lagu soo sheegay inaad ka qayb qaadataa, hadiyad yar inaad u geysid, wiilkaaga wuu ku farxi doonaa, hadday gabar tahay way ku farxi doontaa. Carruurtu saaxiibka aad iyo aad bay u jecel yihiin, si aad iyo aada. Waa kafee baraf leh, kuleyl saa'idaa jiray maanta. Kafee qabo weligaa ma cabto oo waa kafeena ah barafna leh, uu fiican yahay haddaa mararka qaar cabto sokorta ku yaraysid. Anyway, marka haddaad taa samaysid oo carruurtaa u samaysid aad dhashay, waa arrin fiican saaxiibadooda soo dhaweysa. Marka walaal, saaxiibada soo dhawee, la xiriir, guriga markay joogaan waalidka weydii ama carruurta dhaleen weydii, Inay waxyaabaha qaar ay cuni karaan, siday waalidiinta kaleo Swedishka ay kugu sameeyaan ama Norwegia. Waayo waxaa jira carruur aan cuntooyinka qaar loo ogolayn inay cunaan oo ku xanuunsanaya. Macnaheedu maaha si anagu aaminsannahay inay xalaal iyo xaaraan tahay, laakiin waxay aaminsan yihiin inay ku xanuunsanayaan. Oo sidaan idiinsoo sheegay, cuntooyinka lowskale ama chocolateka lowskale ama waxyaabaha caano oo ilmaha caloosha ka qabta, qaar badan waxaa jira energy wax la dhaho xanuun ka qaada oo kuma taga ama ku xanuunsada. Marka sayna taa u dhicin, hadhowna dembi baa ku mudan kartaa. Waxaad u baahan tahay inaad weydiisid waxa uu cuno iyo waxa kale. Anuu intaan xasuusta carruurteyda markaan waalidiinta u tagaan hadda Norwegianka, waalid qoraal buu kuu soo diray, wuxuu ku leeyahay, "Oh, svinekjøttka waa doofaarkay Faadimo ee ka calaacalaysay, miyaad cuntaan?" Way ku weydiinayaan marba. Inta badan markay arkaan inuu qofku family muslina kasoo jeedo, way weydiiyaan waalidku inaan cunin waxa u aragtid. Marka waxay ku leeyihiin, waxaad dhahaysaa marka, "Maya, svinekjøtt ciyaalkaygu ma cunaan ama hilib doofaar ma cunaan." Marka waxay siinayaan hilib caadi ah. Runtii waa dad ikhyaar ah oo xurmo weyn u haya carruurta markay u imaadaan, soona dhaweeya, farxadna geliya. Qaarkoodna sameeya inaad intaa laarishaa dhihi karta oo gaari ma haysto, way ku dhahay, "Oo anaa soo kaxaynaya, anaa guriga kugu keenaya," oo ay guriga kuusoo kaxaya haddaada markaa gaari haysan. Waalidiinta qaar gaari ma haystaan ama laysan ma qaadan batantaha, miya af Soomaali u dhaa batante baa u malaynayaa, sharciga gaariga may qaadan. Markaa gaari ma haystaan ama dhaqaalahan u saamaxayn. Soo ceeb ma ahan inaadan dhaqaaluhu kuu saamaxayn, ma garanaysaa? Qof kastaba meeshuu gaaro uunbuu suu gaaro u socdaa. Sida maxaa la yidhi, waddan u yaallaa loola yaallaa. So waddamadu waa qabow. So haddaad dhahda waalidka oo lufti, maxaa la dhahaa, ilmaha iisoo yaro celiya oo ii keen, way kuu samaynayaan. Arrinta waxaan ku darayaa footballka la dhaho. Hadda ka horna programyo aan uga hadlay way jiraan markaan caruuraha ka hadlayay arrintooda. Carruurtu kubad bay ciyaaraan, waan isku mid Scandinavianka saan sheegay. Kubadda markay ciyaarayaan, ilmahaaga wiil iyo gabarba, waan ogahay inay nagu adag tahay hooyooyinkaan la hadlay. Waan ogahay markaan waxyaabahan ka hadlo waan yaro murugoodaa. Waan ogahay inaan marar qaarkood aabba uunan garab u joogin haweenka aan la hadlayo, ama aysan ayeeye joogin, carruur kalena aad haysato, saddex kale guriga kuu joogta ama laba kale ama afar kale, aadan kaxayn karaynin. Laakiin marmarka qaar isku day inaad raacdid meesha kubadda ay carruurta ku ciyaarayaan oo aad daawatid. Ilmaha dhiirigelin bay u noqotaa. Haddii aad ka haraysid, lacagsi ay wax ku gataan. Meesha lagu ciyaaro kubadda waxay leeyihin waxyaaba yaryar oo laga cuno oo cabitaan iyo chocolate iyo waxaas bay leeyihiin carruurta. Marka lacag cad ama si aad bay u fiican tahay haddii aad hadda u samaysid kaar. Faaduma say dhehaysa walaasheen, wiilku muu haysan wax lacaga. So waxaa jirta, maxaa la dhahaa, bangiga adigu leedahay ayaad waxaad ka dhex samayn kartaa bangi ay carruurtaadu leeyihiin. Haddaada garanaynin, qof turjumaana kaxayso ama qof kugu dhaama markaa caawiya dheh. Haddii aad Norway joogtid oodan garanaynin luuqadda ama sida looga dhex furto, qoraal ii soo dir, anigaa kusoo wacaya, ama teleefonkaaga ii reeb. Oo haddaad Norway joogtid oo hooyo aad tahay oo sida bangiga looga dhex sameeya aadan garanaynin, guriga adoo joogtid baa isla samaynayna. Anaa kaa ballan qaada inaan kaa caawiyo. Marka waxaa u baahan tahay baan isla buuxbuuxin, isla samaynayna, kuu sharaxayaa. Bangi baa uga dhex furaysa. Bangiga marka adaa mas-uulka lacagta, markaa waxaa ugu samayn kardhaa transfer si dhaqso ah isla daqiiqadahaasba. Hadda waxaan leenahay anaga Norway wax Vipps la dhaho. Soomaaliya mar hore ay bilaabatay lacagta la isku dirayo. Marka cunuge waad u diri kartaa. Hadduu cunug 13 sano yar yahay, way adagta si loogu sameyo, waa inaan waraaq iyo waxaa xaraysid. Laakiin hadduu ka weyn yahay, waxaa sheegaya may lacag Vippska waxaa la dhaho waa lacag la isku dirayo. Vippsku mobilkaaga ayaad cunugaaga akoontigiisa waxaa nambarkiisaad qoraysaa, marka lacag baa u tuuraysaa, wuxuu ku helayaa ilbiriqsiyo dukaanka hadduu ciyaarayo kale oo aad ka ilowda inaad lacag u dirtid. Macallimiintoo kale inaad u dirto oo dhahdo, "Oo cunugay lacag baan usoo diray," ha ka xishoonan aad teleefonkooda haysid. Haddaa ka ilowdid inaad lacag sii siisid markuu aadayo kubadda, waa arrin aada muhiim u ah inaad mararka qaar haddaa laba ciyaala haysatid ama uu kaa reebo aabahoodu kula joogana, way fiicanta in adigu aadid ama aabuhu aado, aad u sacbisid, aad fiirso siduu u ciyaarayo, aad sii raacdid.
Waalidka, haddii aadan haysan gaari, waalidka weydiin kartaa inaad la fariisatid gaariga, aad dhahdo: "Waxaan rabaa inaan cunugeyga soo daawado, markaa ma ku raaci karaya?" Haddaa markaa adiyo wiilkaagu tahay, adiyo wiilkaaga ama adiyo gabadhaadu. Haddii aad carruur badan haysatid, way kugu adag tahay, waan ogahay inay kugu adag tahay. Marka wixii kaloo farsamaa samee. Haddaad deris tihiin, iscaawiyo oo aad isku dhow tihiin ama asxaabaad tihiin, way fiican tahay inaad iscaawisaan. Waan idinkula ballamayaa, aad iyo aad bay u fiican tahay inaynu iscaawino oo isgarab siino. Tan kale oon ku darayo oo fiican in carruurta loo sameeyo waa tan carruurta saaxiibadooda. Waxaan idin soo dhaweeya, way aad bay u wanaagsan tahay, wiilal iyo gabdhaba, carruurta inuu saaxiib kugu yeesho. Kana walwal cunuga hadduu saaxiib yeelan waayo, waxaa ku dhacaya depression, wuxuu noqonaya qof keligiisa, wuu xanuunsanaya, wuxuu isleeyahay: "Maxaa saaxiib u yeelan weysay?" Macallimiintuna way ka hadlaan markaad iskuulaadka ballanta waalidka waxa la dhaho aad u tagtid, ama xanaanada meesha carruurta, ayaguna way ka hadlaan. Af Soomaali xanaano carruur baa lagu dhahaa, anagu barnehage baan dhahnaa, adinkuna waxaan u malaynayaa magac kalaad dhahdaan Swedishka, qolyaha Englishka kindergarten bay dhahaan baan u malaynayaa. Marka saa sameeya. Anyway, waa meesha carruurta lagu xanaaneeya intayna gaarin iskuulka. Oy ayagana ballan baa ballantaa inaad tagtid aad bay muhiim u tahay. Turjumaan baa lagu qabanaya haddaadan luuqadii garanaynin. Haddaadan maalintaa awoodin, waa inaad sheegtaa inaadan tegi karaynin. Ballamaha carruurtiina aad bay muhiim u tahay inaad tagtaan. Haddiina awoodinna, waa inaad sheegtaan. Qofku mararka qaar wuu xanuunsan karaa, ilmaha ka xanuunsan kara, dhibaata ku dhici karta. Marka waa inaad u sheegtaan dhakhtarka ballanta inii dhigay ama meesha iskuulka laidinkaga dhigay ama xanaanada carruurta. Arrinta kale oo aan idin leeyahay waxaa weeye, haddaad guriga joogtid oo ilmaha ilmo yar aad haysatid, uu kaa dhaco asagoo miiska ku fadhiya kursiga oo wax cunaya, uu ama uu jabo, gacanta ka jabo, ama jug ay gaarto, wuxuun ay gaaraan, ha qarinin, ha qarinin. Halis baad ku mudan kartaa in lagaa qaado. Waxaa la moodayaa inaad tahay hooyo qeyr, waana tahay hooyo qeyr mas-uula. Aniga xaggayga ma aha. Haddaad qarisid, ha qarinin adoo la baqaysid. Runta sheeg. Waxaa dhahdaa: "Cunug dhakhtarka waa uu iga dhacay, dhulku ku dhacay, meeshaas kasoo dhacay oo fadhiyey, ama daaqadu kasoo dhacay ama sariirtu ka dhacay." Marxaladda u dhacay sheeg, jugta gaartay, si raajo loo saaro oo meesha ka jabtay markaa loo ogaado, markaana dhakhtar ugu helo. Markaa dhakhtarkaaga waxu sheegtay, waxaa tahay qof mas-uul ah oo ilmaheeda ka naxaysa dhibaatada gaartay. Waadi garatay, soo maahan? Haddaad ilmaha qanjiirisid oo saa u qabatid ama qandhuufatid, xoog aa u qabatid, si xoog ah, ama aad wax ku dhufatid, way soo baxaysaa iskuulka markaad geysid. Ilmuhuna wuu ku sheegayaa maalin maalmaha ka mid ah. Markii lasii wareystana, hadalladii cayda ah oo aad dhihi jirtay, lagu qaad, inkaara kugu dhacday, war iga tag, naa idhaaf, naa aamu, waxaas oo dhan baa naa dhilo yahay. Hooyooyinka qaar baa gabdhaha ku dhahaa. Waxa oo dhan bay cunugu sheegi doonaan. Waxaad noqonaysaa hooyo ilmaheedu ay dhahaan: "Ma rabna inaan aragno." Waxaa loo geyn doonaa waalid u naxariista, jecel, seexiya, la sheekaysta. Mobilka markaan saa u hayno, mobilka hadda waxaan mobil maahane, saa markaan mobilka u hayno, haddii ilmaha kula hadlaan, walaal, waan idinkula dardaarmaya, cunuga uu kula hadlo, ku dhaho, uu wax kuu sheegay, markiiba dhig. Qof haddaa la haysa, markiiba iska dhig. Waxaa dhahdaa: "Hayo hooyo, maxaa tiri? Come hit, ii imow, kaala imow, maxaad rabtaa inaad ii sheegtid?" Dhegayso, fiiri, maqal, jawaab. Waa arrin muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa wax uu markaa kuu sheegi lahaa oo naxdin ku hayay, markaad mobilku oo dhaha hee oo maxaa tiri, uu laba jeer kuu celin, intuu xanaaqay inuu kaa tago, uuna kuu sheego, uu dhaho: "Oh, waarid fiicanna maa," niyadu iska dhow, keliga uu la galo xanuun iskuul kusoo dhacay ama lasoo dilay ama dhibaato ku dhacday. Soo aad iyo aad u fiiri dharka carruurtaada iyo inay xilli fiican seexdaan. Waa arrin muhiima. Habeenkii markaa carruur yar haysatid, bar waqtigay ku seexanayaan. Walaashayda Soomaaliyeed, waan ogahay aabo Soomaaliyeed oo waxaan sameeya ma jiro, waa nasiib darrada inagu dhacday, laakiin hooyooyinkaa sameeya. Waxaad bartaa inay seexdaan xilli xilli hore oo maaragtay aad dhahdid xilli heblaayo waad seexanaysaa. Marka inta badan carruurtu waxay sameeyaan, hadday TV-ga fiirsanayaan oo waxay 10 daqiiqo, 10 daqiiqo u sug, 10-kaa daqiiqo waxaa dhahdaa oo 10 daqiiqo hayaan, 5 daqiiqo waa inaad seexana oo afkilkaa cadaysatid oo aad seexatid ama uu filin daawanayo. Marka U dulqaado 10-ka daqiiqo oo ha dhihin may may may. Haddaa dhahda xoogaa waxay noqonaysaa hurdadii ayagoo xanaaqsan iyo ayagoo qaylinaya waxaa inay seexdaan. So waa dhahaysaa 10-ka daqiiqo ka badan maaha, berri baa fiirsanaysaa. Go'aamada adag mararka qaar uu fiican yahay carruurta, mararka qaarna way dhibsadaan hadduu aad u adag yahay, aad pressure badan carruurtaada saartid mar walba. Soo inay xilli hore habeenkii seexdaan way fiican tahay, subaxiina ay xilli fiican aad isla kacdaan, aadna u diyaarisid cuntada ay qaadanayaan. Annagoo kale waddankeena cuntaa la qaataa, Ingiriiska iskuulaadka cunto laga siiya caruuraha sidaan maqlay. Sweden waan u malaynaya inay xanaanada cunto ay leedahay, laakiin hadday carruurta cunto kuu qaataan, cuntooyinka u diyaari cunto ay qaadan karaan. Annaga waddankeena rooti baa inta badan la qaataa. Fruit yar ugu dar ay cunaan, fruit yar, waxyaaba yar oo kale ugu dar. Waxaa jira box wax badan qaadi kara oo dhowr shay kala qaadi kara. Waxaa jira maalin tour la aado wax la dhaho oo loo baxo. Haddaad Norway joogto ama Sweden waa isku mid baan u malaynayaa. Waxaa jira markaa inaad fiirisid waraaq haddii lagu soo geliyo. Hadda waxaa inta wax badan waxay u wareegeen internetka. Marka waxaa leenahay anagu wax la dhaho Meldebok. Marka meldebokaha waa wax waa meel yar aad gelaysid oo aad ku gelaysid dhalashadaada iyo waxaaga aad u samaysanaysa, magac ku qoran yahay. Markaa cunugaaga aad arkaysaa, waxaad cashirku leeyahay baa ogaanaysaa. Waxaad ogtahay beritoole meeshay aadayaan, inay banaanka u baxayaan. Waxay u baahan yahay markaa kabo ay ku aadaan hadday saacado soconayaan, kabo fiican inaad u xirtid maalintaa oo ay kaba gashtaan muhiim ah. Cunto kaloo oo dheeraad ah inaad siisid, aad ugu dartid meesha. Inaad maalintaa wixii buug culaysa oo markaa aad boorso kale siisid oo banaanka lagu aado, inaad ugu dartid gacmo kale oo dheeraad ah u geliso oo dhahdo kuwa haddii kaa qoyaan oo roob uu da'ayo, roob baa waddamada aada u da'a, hadduu roob da'ayo ama ay wax maaragtay dhacayaan, gacmaha dheeraadka qaado. Waa video ugu dheeraado, ma ahayn inuu dheeraado. Marka gacmaha dheeraadka ugu rid. Waxaa jira dhar loogu talagalay oo roobka iyo celinaya, kabo iyo sarwaalo loogu talagalay, jaakado kuwaa xilliga roobka. Inaa habeenka hawada fiirisaan oo roobku markuu da'ayo aad dharka roobka aad siisaan carruurta, aad buu u fiicanta, siduuna kaaga dhaxamoonin, laguna arkina qof qeyr mas'uula taho aan la soconba waxa dhacaya hawada iyo. Marka sidaas sameeya, waa iga dardaaran. Arrintan ku soo celinaya mar labaad iyo mar saddexaad: hadday ilmo lagaa qaato oo lagugu soo eedeeyo inaad ilmahaaga dishay, la shaqee waa dowladda, u sheeg inaad dishay iyo waxaad samaysay. Waxaa dhahdaa dhaqankaana saan ah, waxaan u baahanay inaad caawisaan, ilmahayga waan jeclahay, way iga noqotay sidaan, waxaan doonayaa inaad aan la shaqeeyo, ilaa ay caawisaan, waan ka shalaysanahay, waan ka murugaysanahay inaan ilmahayga dhibaateeyo, ma ahayn dhibaato, laakiin waxaan aqaano sidaas bay ahayd, mana helin information badan ama talasiin badan oo la igu siiyo. Walaal, markaa qiro, qiro inaad waxaan samaysay, caawimaadna weydiiso, la shaqeeyo dowladda. Erayada inaad dhahdaan iska daaya, gaalada, gaalada, gaalada baa sidaa ii gashay. Gaalada waynu u nimid dadkaan u naqaano caddaankaa, wayna soo dhaweeyeen, sharciyayna siiyeen, waddankeeni baan kasoo cararnay. Dadkii Soomaaliyeed baana dhibaateynaya haddaan haweennahay. Dil iyo kufsi baa waddan ka socda, shaqana looma ogolayn. Run inaan sheegnaa fiican, badankooda dumarka waxbarasho looma ogolayn. Walaalkaa dharkiisa inaad dhaqdid bay ahayd, aabbaha dharkiisa inaad dhaqdid, hooyo inaad u shaqaysid, ninkan inuu ku guursado, hadduu ku furana waxanaanaa inaad haysid. Waddankaan joogno markaa waxaan ku haysanaa, waan shaqaysan karnaa haddaan rabno, waxna waan baran karnaa. Marka dhibaatada nagu dhacda yaanan ku dulqarinin, yaanan ku dulqarinin, maxaa la dhahaa, waxaan samaynay yaanan waddankii u baas yeelin. Waddanku wuu naga bedelan yahay run, luuqadda way luuqad kalaan lagu hadlaa, cimilo kaluu leeyahay, si kale dadku u fikeraan, waan kala dhaqa duwannahay, waan kala cuno duwannahay. Waxaynu rabnaa annagaa nimid meel sidii loola yaalaa, siday u taalaa loola yaalaaye, inaan samayno oon samayno waxay ay dhahaan isdhexgal, integrering bay annaga u yaqaanaa. So anugu dhowr jeer baa waxaan ku dhahaa integrerinka dhinaceena keliya kama imaanaya, waa inaad dadka adinkuna open u noqotaan markaan la doodayo. So labada dhinacba inuu ka imaado waa inaan anaguna isxirxirna, ayaguna isxirxiraan maahan, annaga naloo arko kuwo madoobo qallafsan, annaguna aan aragna gaala cad oo inkaaran. Marka waa inaan isku soo dhawaanaa si aan iskula jaan qaadi karayno.
Way noo fiican tahay annaga, kuwa yimid waa annaga. Soo arrintaas sameeyaan idin leeyahay. Arrinta Faadumo ay ku celiso, qodobkaasaan kusoo gabagabeynaya. Faadumo ay ku celisay in badan oo ay dhahdo imtixaan baa igu dhacay. Hooyooyin badan baa dhahaa imtixaan baa igu dhacay, Ilaahay baa imtixaamaya. Ee walaal Faadumo, adiga iyo gabdhaha kaloo arrintaa dhahaaba, Ilaahay kuma imtixaamayo. Wax allaala wuxuu Ilaahay kaaga baahnaa baad samayso. Sidaan kuu arka kulama nooli, shuruudihii lagaaga baahnaa waad qamaarkaagii baad wadataa. Waa sidaa aaminsan tahay inuu maaragtay wixii diintu kugu xukuntay. Waad tukataa, waad soontaa. Ramadaankii baa arkayay inaad soon kuu dhammaaday. Maxaa lagaa imtixaamayaa? Ilaahay marka kuma imtixaamayo. Waxaa kugu dhacay qofna lama imtixaamayo. Farsamo xumaa inagu dhacday, farsamo xumada inagu dhacday iyo dhaqankeenna guracnaa yaana dhihin Ilaahay baa ina imtixaamaya. Anitaa waa iga talo. Ani waxaan aaminsanahay dhibaato inagu dhacday imtixaan Ilaahayna imtixaamaya ma aha. Imtixaan aynu marayno oo Ilaahay inagu imtixaan maxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxba maada ka samayno. Ma malaynaya gabdhaha kale inay wax ka sameeyeen. Carruurtaada ayaa si fiican u koran weysay. Dowladdaa markaa kusoo faragashatay. Waddanka gabdhaha jooga fiir, ma jirin hooyo laga qaato. Soo imtixaan kuwaas kuma dhacayo imtixaan. Ayaga way dilaan carruurta, way dhibaateeyaan macallimiinta, haayad ma jirto. Systemka ayaa sidaana. Systemka haddaa carruurtaada aad dhibaataysid, waa lagaa qaadaya. Haddii carruurta lagaa qaado, uur ha yeelanin intaad carruurta helaysid mar kale. Walaal, mar kale uur ha yeelanin, waa lagaa qaadaya ilmaha aad dhashid. Si walba waxay tahay dowladda ula shaqaysay. Mar hore haddii dil lagugu eedeynayo dayac, waxaa kuu qoran inaa qofka dayacan aad tahay intay kuusoo noqonayaan oo lagaa arkayo qof isbeddel weyn sameeyey inaad tahay. Markaa ha dhalin ilmo kale, way xanuun badan tahay. Ilmaha aad dhashay 9 bilood ah aad ku qaaday oo markii ugu horreysay aad rabtid inaad laabta gelisid oo naaska aad u dhigtid oo hooyeysatid in lagaa qaado, waa arrin xanuun badan baa kugu dhacday, Faadumo. Aad iyo aad baan uga xumahay inay arrintaa xanuunka badan ee walaala kugu dhacday. Ee hooyooyinkay ku dhacdana waan ka xumahay, runtii waan ka xumahay. Laakiin say arrintaa kugu dhacda waxaa weeye mas-uuliyaddeeda waxbaad ku leedahay, waa inaad garowsataan. Intaan idinku waanay waxaa weeye mas-uuliyaddeeda wax ku leedihiin. Albaabka linkagama soo garaacin ilaa adinku waxaa samayseen. Markaynu wax samayno ayaa albaabka nagula soo garaacaya. Marka haddii aad dhiiqo ku dhex dhacdid, waa inaad saa uga soo bixi leeda, aad samaysaa, aad iska dhaqdaa. So intaas baan kula dardaarmaya. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waa anigoo Kaahadhina. Meeshaad igala socotaan waa YouTube-kayga Kaahadhin. Fideoyaal kalaa ku jira. Waa arrin Soomaaliya u wada taala. Dadka qaar baa isoo qorayay qof aan rabay inuu hadlo, walaalayaal, oo hadda ku dhahay maxaad la hadlaysaa, maxaa saa u tidhi, waxaa iska daaya. Qofka Soomaaliga ama qofka madowga ama qofka Carabka, qofka ajnabiga, sharciguu wada qabanayaa. Macnaha qofna qof kama sarreeyo, ninnimo iyo naagnimo. Aabbayaasha Soomaaliyeed, war carruurta haddii hooyada laga qaato, isku daya inaa carruurtiina u doodaan. Anugu intaas baan idinku talinaya. Haddaad adigu dambiila ahayn oo aad carruurta dilinaya gabadha. Anigoo ka hadhiina, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin jeclahay. Wixii fariina halkaa iigu reeba. Sidaan u sheegay, gabdhaha raba inaan ka caawiyo, maxaa la dhahaa, arrintaa, maxaa la dhahaa, bangi ama sida loo furiyo ama wixii kaloo talaa waan siinayaa. Ma jecli inay carruur Soomaaliyeed gacanta ka baxaan. Waa xanuun, xanuun weeye. Waxaan anigu jeclahay inay hooyooyinka haystaan, waa sida aan jeclahay. So waxaa la yidhi jiirka lahaye jiridka ma qoslo. Habeen wanaagsan, walaalayaal.